Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qaybtii afraad ee taxanaha Saara Aronson, basaasadii adhaxda ka jabisay dowladdii Cusmaaniyiinta. Waa basaasadii asalkeedu ahaa Yuhuudda ee u shaqaynaysay Yuhuudda iyo reer galbeedka. Waa qaybtii afraad oo noqonaysa qaybtii ugu dambeysay taxanahan. Bal hadda halkay gabadhaasi ku dambayso xaaladeeda iyo guud ahaan halka uu isna ku dambeeyo Jamaal Baasha, kaga bogo qaybtan afraad oo ah qaybtii ugu dambeysay haddii Eebba idmo. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, qaybteenna maanta. Sara Aronson, basaasadii asalkeedii Yuhuudda ahaa, waxa ay sii socotaba waxa ay dhumasho ku gashay caasimadda waddanka Urdun ee Camaan. Waxay magaalada ka degtay xaafadaha ay ku nool yihiin dadka danyarta ah ee aadka u liita dhaqaale ahaan. Iyada oo ku libisan dharka haweenka baadiyaha ah ee reer Urdun ayay subaxdii ku kalahdaa suuqyada dadka danyarta ahi ka adeegtaan. Waxa ay baadhitaan ku samaysay goobta ay ka heli karto laba nin oo magacyadooda ay sidatay, kuwaasi oo sirdoonka Yuhuudda iyo Ingiriisku usoo tilmaameen in ay raadsato si ay ugala shaqeeyaan hawshan cusub ee loo soo xil saaray, oo ah in ay wax ka soo ogaato, wararna ka keento xaaladda boqortooyada iyo gaar ahaan Shariif Xuseen. Waxa ay markan sirdoonka Yuhuuddu doonayeen in ay xidhiidha la yeeshaan xubno boqortooyada ah oo ay gacansaar hoose la lahaayeen, kuwaasi oo ay doonayeen in ay kala shaqaystaan danahooda la xidhiidha qabsashada Yuhuudda ee dhulalka Carabta iyo arrimo kale, gaar ahaan sidii dalalkan Shaam looga saari lahaa ciidamada dowladda Imberaadoriyadda Cusmaaniyiinta, si dhulkaasi u noqdo dhul aanay joogin cudud ciidamo ah oo Islaam ah, oo marka dambe Yuhuudda iyo galbeedka u suurtogeliya in ay gobol gobol u ugaadhsadaan, ummaddana kala qaybiyaan. Waa subax Isniin ah. Jawiga magaalada Camaan waa mid diiran. Iminka uunbaa laga soo baxay wakhtigii jiilaalka iyo qaboobaha. Suuqa Albukhaariya oo ah suuqa ugu da'weyn suuqyada dalkaasi Urdun, gaar ahaan magaalada Camaan, ayay dhex mushaaxaysaa. Kadibna waxay uga sii gudbaysaa xaafad ku taalla bariga magaalada. Tilmaan ayay ku socotaa. Waxa ay baadigoobaysaa goob kasta oo laga heli karo labada nin ee ay baadigoobka ugu jirto, maadaama ay xariif ku tahay, sidoo kalena ay tababar weyn ku qabtay ka midho dhalinta howlahan ay u socoto. Ugu dambayn, kadib muddo 2 wiig ah, waxay helaysaa mid ka mid ah raggii ay raadinaysay. Kani waa Xuseen oo naanaystiisu tahay Kumaan. Waa nin dhallinyaro ah oo ka mid ah koox shaqaale basaasiin ah oo Urdun uga howlgala sirdoonnada Yuhuudda iyo Ingiriiska. Waxa uu Saara u kaxeeyey guri ay degganaayeen kooxdan basaasiinta ahi oo ku yaalay goob aan wax badan ka fogeyn xarumaha dowladda. Xuseen iyo Saara waxay iska waraysteen xogta laga rabo in ay ka keenaan qoyska Urdun maamula. Waxa ay qaybsadeen hawsha. Saara waxaa lagu wargeliyey in ay muddo 3 maalmood ah aanay dibadda u soo bixin. Sababta ay sidan u yeeleenna waxa ay ahayd in ay shaki weyn ka qabeen in lagu daba jiro oo ay sirdoonka Imberaadoriyadda Cusmaaniyiintu daba socdaan. Sidaas ayay Saara muddo 3 maalmood ah aanay guriga ay degganayd dhinacnaba u dhaafin, halka kooxdii kale gudagaleen hawshii loo xilsaaray. Markii ay dhammaysatay saddexdii maalmood ayay ninkii Xuseen isku raaceen goob ay inta badan madaxda dalkani shaaha qadhaadh ka soo doontaan. Halistii dabinka. Saara iyo Xuseen oo ku sugan maqaaxi shaaha laga cabo, waxaa si kadis ah albaabka hore uga soo galay saddex askari oo dharcad ah, kuwaasi oo ka tirsan sirdoonka dowladda Cusmaaniyiinta. Markiiba Saara iyo Xuseen fadhiga ayay ka boodeen, iyaga oo sanqarh tiranaya, dadka goobta fadhiyeyna ku dhex dhuumanaya. Waxa ay u dhaqaaqeen dhinaca dambe ee maqaaxida oo uu ku yaalay albaab dambe oo laga baxaa. Markiiba halkaasi ayay ka boodeen, waxaanay durbadiiba usii gudbeen guri kale oo kan ku xidhiidhsanaa, kaasi oo ahaa guri makhaasiin ah oo lagu iibiyo midhaha iyo dhirta dabiiciga ah ee daawo ahaanta loo isticmaalo. Ninkii bakhaarkaasi haystay oo isaga laftiisu ah nin u shaqeeya sirdoonka oo ay isla ogaayeen haddii ay dareemaan wax shaki ah in ay ku soo baxsadaan, ayaa kaxeeyey, waxaanu ku qariyey qol dhinaca dambe kaga yaalay bakhaarkaasi. Sidaasi ayay maalintaasi ku badbaadeen Sara Aronson iyo basaaskii Xuseen ama Kamaan. Wiiggii xigay Sara waxaa soo gaadhay fariin ay u soo direen sirdoonka Yuhuuddu, waxaana amar lagu siiyey in ay si deg deg ah uga soo baxdo waddanka Urdun oo ay Falastiin ku laabato, iyaga oo uga digay halis badan oo ay ku sugan tahay. Waxay u sheegeen in baadhitaan culus lagu hayo oo ay sirdoonka Jamaal Baasha geed dheer iyo mid gaabanba u fuushan yihiin sidii ay gacanta ugu qaban lahaayeen. Goor habeennimo ah ayay ka soo ambabaxday magaalada Camaan. Sidaasi ayay isku sagootiyeen Saara iyo basaaskii Xuseen oo isagu ku hadhay Urdun.
Waxa ay soo raacday ganacsato reer baadiye ah oo ah kuwa magaalada keena xoolaha nool, hargaha, caanaha, subagga iyo khudaarta. Iyada oo xidhan dharka ay ku labistaan haweenka reer baadiyaha ahi ee reer Urdun ayay u suurto gashay in ay ugu dambayn ka gudubto Urdun oo ay tagto dhinaca iyo dhulka Falastiin. Ragga waaweyn ee ay wakhtigaasi Sara Aronson ku xidhnayd ee ay la shaqaynaysay waxa ay kala ahaayeen saddex nin oo lagu kala magacaabo sidan: Lik Lishankniski oo ahaa hogaamiyaha Yuhuudda Poland, ahaana caalim ku takhasusay cilmiga kimistariga. Sidoo kale Nahman Belkind oo ahaa Yuhuudi Ingiriis ah oo lagu yaqaanay in uu ahaa xagjir ay aad ugu weyn tahay qadiyadda Sahayuuniyaddu, iyo ninka saddexaad oo ahaa Joseph Dubin oo ahaa Yuhuudi Russian ah oo ka mid ahaa khubarada aadna u maskaxda badan ee dhidibada u ahaa nidaamka Sahyuuniyadda iyo qorshaha Yuhuudda lagu dejinayey dhulka reer Falastiin. Saddexdaa nin oo loo yaqaanay hogaamiyeyaashii cisaabadda saddexagalka ah ayay haweeneydan Sara Aronson ka shidaal qaadanaysay oo ay la shaqaynaysay lana howlgeli jirtay. Yuhuudda wakhtigaas waxa ay kala ahaayeen kuwo ku kala abtirsada jinsiyado kala duwan, sidoo kale kala luuqada ah, balse ay midaynaysay oo keli ah qadiyadda sahyuuniyadeed iyo riyada ay qabeen oo ah in ay helaan waddan iyo dowlad mideeya Yuhuudda oo dhan, dowladdaasi oo dhidibada loogu taago dhulka barakaysan ee Falastiin. Waana taasi u hirgashay ee ay maanta gebi ahaanba kula wareegeen dhulkaasi reer Falastiin. Inkasta oo ay nolosheedii noqotay orod iyo xaalad kacsanaan ah oo aan deganaansho lahayn maadaama la daba taagnaa, haddana may joojin Sara Aronson shaqadeedii basaasnimo. Waxa ay noqotay udubdhexaadka fariimo sidaha u dhexeeya dhinacyada shabakadda iyo sirdoonka Ingiriiska. Hawshaas way sii waday ilaa Sebtembar 1917-kii. Sara Aronson waxa ay shimbirka xamaamka ahaataba oo ay ahaato fariinsida Yuhuudda iyo Ingiriiska u shaqaysa, ugu dambayn waxa ay ku soo dhacaysaa dabinka gacanta Cusmaaniyiinta. Jamaal Baasha iyo ciidankiisii sirdoonka Cusmaaniyiinta waxaa u suurto gashay in ay kala furfuraan oo ay daaha ka qaadaan shabakadii isku xidhnayd ee Neili, oo ah shabakadii basaasiinta ahaa ee ay ka tirsanayd Sara Aronson. Waxaanay qabteen tiro ka mid ah xubnaheedii ugu firfircoonaa ee ay la shaqaynaysay ee iyada sida gaarka ah ugu xidhnaa. Markii ay Yuhuuddu arkeen sida xaalku yahay, waxa ay Saare ka codsadeen in ay u gudubto dhinaca magaalada Cadliid oo ah tuulo yar oo dhulka Falastiin ku taalla, ku dhowaad 12 kilomitirna u jirta magaalada wakhtigan caanka ah ee Xayfa oo ah dhulka ay Yuhuuddu haysato, wakhtigaasi ahaa magaalo Falastiin. Sara Aronson waxa ay degtay guri gaar ah oo aad looga shaqeeyey, shabakadihii isku xidhnaana u diyaariyeen in ay noqon karto magaalo ay in muddo ah ku dhuuman karto, taasi oo ay ugu talagaleen in ay muddo ku dhuumato haddii xaaladdu isbedeli weydo oo khatarta Jamaal Baasha iyo ciidankiisu sii korodhana ay ka sii gudbi karto. Goor galab ah dabayaaqadii sanadkii 1917-kii, Sara Aronson oo ku sugan hoygeedii ay ka deganayd magaalada Cadliid waxa ay ka soo kacday hurdo dhowr saacadood ah oo ay seexatay kadib markii ay qadaysay, iyada oo isu diyaarinaysay in ay karsato cashadeedii, xaaladdeeduna degan tahay. Waxaa mar keli ah gurigeedii afarta jiho kaga soo daatay ciidamo afka duubtay oo ku hubaysan baastoolado. Waxa ay laba ka mid ahi khasab ku soo jebiyeen albaabkii qolkeeda, halka laba kalena daaqadda guriga oo ka samaysnayd alwaax ay xoog ku soo jebiyeen oo ay ka soo dhaceen. Daqiiqado kooban kadib, ciidankan oo ahaa kuwo gaar ah waxaa u suurta gashay in ay qabtaan Sara Aronson oo sannado kadib sidaa ku noqotay mid gacanta u soo gashay xoogagii Jamaal Baasha ee Cusmaaniyiinta ee ka arriminayay dhulka Shaam. Markiiba ciidanku waxa ay u soo gudbiyeen xerada weyn ee ciidamada Cusmaaniyiintu ku lahaayeen saldhiggii laga xukumayey Falastiin. Muddo maalmo ah kadib waxaa loo gudbiyey xabsi weyn oo ku yaala Siiriya. Maxkamaddii Cusmaaniyiinta ayaa la soo saaray, waxaana fadhiga dhegaysiga kiiskeeda ka soo qayb galay Jamaal Baasha, waxaana lagu xukumay gabadhii dil daldalaad ah. Iyada oo aan weli lagu fulin dilkii lagu xukumay Sara Aronson, waxa ay isku dhex dishay xabsigii ay ku xidhnayd. Sidaasi ayay nolosheedii ku soo dhammaatay, waxaana la sheegaa in ay isku dhex dabtay qolkii ay ku xidhnayd ee ay xukunka fulintiisa ku sugaysay. Dowladda Cismaaniyiinta waxaa lagala wareegay oo laga qabsaday Siiriya iyo Falastiin, waxaana sidoo kale reer galbeedka huwanta ahi dagaal ku qaadeen Jarmalka. Ugu dambayn, haddii aan eegno taariikhda ninkii Jamaal Baasha, isla sanadkaasi 1917-ka dabayaaqadiisii, markii uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee dunidu, Kadib muddo 4 sano ah oo noqonaysa 1922-kii, wiil dhallinyaro ah oo Armeniyaan ah oo lagu magacaabo Astafan Zakyan ayaa la sheegay in uu shirqool ku dilay hogaamiye Jamaal Baasha oo ku sugnaa wakhtigaas magaalada Tbilisi, caasimadda dalka Georgia, sanadkii 1922-kii. Sidaas ayay ku dhammaatay noloshii Saara Aronson oo geeriyoonaysa dabayaaqadii sanadkii 1917-kii. 4 sano kadibna waxaa isna la dilayaa hogaamiyihii militari ee ciidamada Cismaaniyiinta ee dhulka Shaam, Jamaal Baasha. Saaxiibayaal, halkaas ayay qisadaasina inoogu soo gabagaboobaysaa. Waa taxane ka koobnaa afar qaybood oo aan ku eegnay basaasadii saamaynta xun ku yeelatay ee dhibaatada weyn u geysatay dowladdii Cusmaaniyiinta, Sara Aronson, oo asalkeedu ahaa Yuhuudiyad. Tan iyo inta ayna mawduuc kale oo ka mid a mawaadiicda basaasiinta aynu ku eegno aynu ku soo qaadan doonno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.